30, 140, 130, $30, $40 hoos u dhacday qiimihi shalay aan gadaynay.
Shalay maanta iyo daraa 3 beri wuu raqiisay, qiimihiisa hoos u dhacay. Calaashan waxaan u sababeynaynaa dagaalada oo adduunka ka socdo aa awalna saameeyey. Annagoo 80, 70, 90 jooga, hal mar uu 155, 160 tagay. Markii dahabka uu raqiiso, qof kastoo 1 garaan raba iyo qofkii 2 garaan raba uu noo imaanaya, laakiin dahabka markuu sare kaco 150, 1 garaan waxba ma gasho, ma noo gadno. Marka waxaan fiicannahay markuu raqiiso, annaga fiicannahay ganacsi haddii la dhaho.
Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah suuqyada lagu iibiyo dahabka. Dahabka qiimihiisa ayaa hoos u dhacay maalmihii u dambeeyey, sida ay noo sheegeen ganacsatadu. Dahabka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa qiimihiisu mid sare u kacay, maalinbaa maalinka ka dambeydana waxaa kusii darmayey qiimihii la gadayay qiimo ka badan, balse maanta ganacsatada dahableydu waxay noo sheegeen in qiimihiisu oo hoos u dhacay, islamarkaana ay rajeynayaan inuu kasii raqiiso maanta halka uu joogo, maadaama xaaladuhu ay isbedeleen.
Qiimihiisa hoos buu u dhacay, awalna qaali buu ahaa, haddana aad ayuu u dhacay, 110 ayuu marayaa. Waa kaa.
Qiimaha uu maanta joogo iyo qiimaha uu joogo maxaa u dhexeeya?
Maanta boqol iyo 135 ayuu joogaa garaankii cusaybkii, celiskana 110.
Intuu ka soo dhaca marka intuu
155 ayuu ahaa markii hore. Haa, aad ayuu hoos ugu dhacay. Haa.
Ma isleedi markuu sii raqiisa mise inuu kaca?
Cid og ma jirto, adiga ayaan kaala midnahay, annagu sidan baan ku aragnaa hadda. Yaa maxaad wax aan ka bedeli karna ma jirto, hoos inuu u socdo un baan aragnay oo hoos u dhacaasi ku yimid.
Qiimaha awal dahabka markuu caadiga ah la gadi jiray waa
170, 180 saasoo ahaa, haddana hoos ayuu u dhacay, 160 saasoo ahaa, haddana hoos buu si caadi ugu dhacay. Wax sababa aan ku ognahay ma jirto, hal mar buu hoos inuu dhacay un baan aragnaa.
Suuqa dahabka inuu qaaliyoobay, inuu raqiiso, tee adinka idin?
Annaga inuu raqiiso ayaa noo roon, aan aad u jecelnahay haddaan helayno, laakiin wuuba fadhiisan la'yahay, mar kor buu aadahay, mar hoos buu aadahay, qamaar oo kaleetuu noqday. Intaa un baan ku aragnaa.
Ma jiraa intuu suuq uu kacsanaayo marna qaaliyo marna raqiisayo waxaa isleedihin khasaaraha oo?
Khasaare weyn baa kugu dhacday, aad buu hoos ugu dhacay, markaasa.
Meeqa sanaa ku jirta adi suuqa dahabka?
3 sano iyo wax yar baan gedgedahay, wixii dhammaaba hoos bay u dhaceen, hoos u dhaca weyn baa ku dhacay. Shilin 30, 140, 130, $30, $40 hoos u dhacday qiimihi shalay aan gadaynay.
Maxaa keenay inuusan qiimo go'an uusan yeelan oo maalinba meel
Dhaqaalaha ayaa keenay inuusan hoos u dhaco, marna hoos u dhaco. Waxbaa dhaqaale la'aanta iyo sabab maxaa dhaqaale la'aantaa keentay in dahabka hoos u dhaco. Cid naga saacidaysa iyo cidna saacidaana ma jirto, dowladda ma saacido, cid kalena ma saacido, hay'adna ma saacido. Wixii hadday hoos ku dhaco dhaceen in maaragta laysu soo taakuleeya ayaa aada ugu baahnaan lahayn.
Dahabka beryahan waxaa waaye waagi hore uu sare baa waa badnaayo, laakiin hadda beryahan shalay maanta iyo daraa 3 beri wuu raqiisay, qiimihiisa hoos u dhacay. Calaashan waxaan u sababeynaynaa dagaalada oo adduunka ka socdo aa awalna saameeyey. Annagoo 80, 70, 90 jooga, hal mar uu 155, 160 tagay. Haddana sidii annagoo joogna haddana maaragtay shalay iyo maantaba aad u soo raqiisay, 130 oo hadda maraayaa. Qofkii keeno 110-aa loogu qaadayaa, qofkii annaga naga qaadanayana 130-aa maaragtay lagu bixinayaa. Marka farqi weynaa u dhexeeya 160 iyo 150 iyo 130, waxaa waaye farqi weynaa u dhexeeyo, qiimo hoos u dhacay maaragtay saayida waa maaragtay oo aan dareemaynaa. Haddaana anaga ganacsatada waxaa waaye marna waa iska waxbaan helnaa, marna waa khasaarnaa. Waxaa la dhihi karaa 100% aadaa maaragtay qiimihiis u dhacay, waana waa lagu khasaaraa la dhihi karaa. Waxaana loo sababeynaa calaashan dagaalkaas socdo oo maalin waa laleeyahay waa la heshiiye, waa la heshiiye haddii la yidhahdo bahalka inta badanba waxaa waaye wuu dhacayaa. Dagaalka waa bilowday markii la yidhahdana maaragtay wuu sare kacayaa, sidii dabeecadiisaba saas waaye. Marka habar waxaan dhihi karaa aad iyo aad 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 u raqiisaan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha lagu soo yaaca, baalka waa raqiisa, la soo yaaca insha Allah.
Ka waran marka dahabka aad haysaan soo ka imaada wadamada?
Dahabka wuxuu ka imaada aniga sideeda banaan Dubay noogu imaada dahabka, Imaaraadka loo noogu imaada, meel kale noogu imaado. Ayaantii dhoweedna waa ogtahay waa dagaala iska socday, taasaa saamaysaa la dhihi karaa maaragta sare kac saa'idka ah. Hadda laakiin qiimihiisu aad buu u jabay habar yar, inkastoo maaragtay meeshuu ka kacay uusan gaarin, oo wuxuu ka kacay dahabka saa ogtihiin 80 uu ka kacay, 150-na waa tagay, 160 meesha ma uusan gaarin. Laakiin annaga ganacsata haddaan nahay dee 155, 160 dahabka gadnaayo, haddana maanta 130 gadaynaa, qiimo aad u sarreeya u dhexayso waay marka insha Allah.
Dahabku raqiisay iyo markuu qaaliyoobo, kee uu suuq leeyahay?
Annaga markuu dahabka raqiisa iyo markuu qaaliyoobo, dahabka markuu raqiiso suuq leeyahay. Calaasha qof walboo kas yar uu helo wuu imaanayaa, dahab uu kaa gadanayaa. Annaga markaasaa noo fiican. Markii dahabka uu raqiiso, qof kastoo 1 garaan raba iyo qofkii 2 garaan raba wuu noo imaanaya. Laakiin dahabka markuu sare kaco, 150 1 garaan waxba ma gasho, ma noo gadno. Marka waxaan fiicannahay markuu raqiiso, annaga fiicannahay ganacsi haddii la dhaho.
Dahabka gataan oo dhigaashadaan, maadaama marna uu qaaliyoobayo marna uu raqiisayo, taas saameyn ma ku yeela dadka inta dahabka gataan meel dhiga jiray si ay
Haa, exact, waa saameyn oo nagu yeeshaa. Dahabka markuu raqiis yahay, qof kasta dahabka qof dhigaa ma wuxuu dhiganayaa lacagtii uu ku keedsanayaa qof, maxaa la dhihi jiray, isheeg. Laakiin baalka hadduuna fadhiisanayn, marna heedayo marna sii heedayo, qof walbaba baakin uu galayaa. Laakiin markuu qiimaha uu maaragtay uu toosan yahay, qof walba uu dhiganayaa. Qofkii maaragtay hagbad soo qaato, gabadhii meel wax kasoo naagta gabadhii shaqayso, antaba dahabka waa la wada dhigtaa. Marka dadka dhiganaya iyo dadkii qaadanaya iyo dadka ku xaragoon intaba waxaa waa is saameynaysaa. 70% ana dahabka raqiiskaa noo fiican. Dahabka markuu raqiis yahay, qof kastaa soo doonan kara. Laakiin markuu qaali yahay, qof walba baakin uu galaa, ama kugu kaca ama kugu dhacaa, ama kii dhiganaya iyo kii kale waa is saameynayaan. Antaba waxaa waaye waa isla baakinaya.
Hadda marka waxaad dareemaysaa inuu raqiisay oo
Macnaha calaashaan markii hadda shalay aa ku qaaday dahabka 150 aa ku qaaday oo sameys aa geysay oo aa shiiday oo soo sameey oo la keenay oo 160, 155 uu kaa gadnaa, maanta markii 130 uu soo istaagay, farqi weynaa u dhexeeya, khasaare weynaa u dhexeyso. Waana ku qasban tahay wuxuu hal hadda maraayo baalka internet oo subax walba wuxuu imaadaa ku gadaysaa. Annaga ganacsata haddaanahay, ma waaga bari hadduu meesha uu tago, meeshuu tagaan ku gadnaa, ama ha dhaco ama ha qaalo, ha soo 130 hadduu 160, 160 kaa gadnaa.